War deg deg baa igu soo dhacaya hadda, warkan deg dega ahna waan idinka dabageyn doonaa. Si kastoy ahaataba, walaalayaal, markii ay shireen qolyaha mucaaradka ah ay wacad ku mareen in ay la dagaalamaan Xasan, magacaasina ay la baxeen Badbaadada Dastuurka iyo Hantida Qaranka, oo dagaal ay goosteen, Xasan jaajuusiin buu ku leeyahay meel walba. Markaasaa Xasan loo warramay, markaasuu isaguna Hawiye isugu yeeray, markaasaa wuxuu yidhi: "Hala i taageero, anigu ilaa iyo 2029-ka bes aan rabaa kursigana, adinka idinma dhaafinaayo, waa ballan." Xisaabta sidaasi ayay joogtaa hadda. Laakiin cagsiga Xasan Sheekh Maxamuud Digil iyo Mirifle halkaasuu ka soo taabtay dhallinyaradii, ayuu yidhi: "Shir qabta, doorasho qof iyo cod ah macnihii ayaanu gelaynaa, gobolka Banaadirna adinka ayaa guddoomiye ka ah." Taasoo ka dhigan in Aadan Madoobena laga dulboodaayo oo guddoonka baarlamanka uu yidhi: "War afar degmo meel noo saar, annaga waxaana siinin adiga, aan kala goosanno. Caasimadda Soomaaliya oo dhan ma dhahday? Haa. Soomaali oo dhanaa iskale ma dhahday? Haa. Okay, maamulka caasimadda loo dhisaayo de markay Soomaalida u qaybi, waa kula shaqaynaynaa doorashada beenbeenta ah. Iyo maya, hal degmaad haysataan, mid baan idinku darayaa. Iyo ma ogolin, majority aan nahay, maba idin baahniba, Aadanow kuuma baahniya, anaa waxayga qabsanaya." Xaggaasuu ka soo wareegtay laba iyo afar raxweyna oo siyaasiyiin uu dhabar ka soo taabtay. Xafladda ma aragteen? Boor sooma dheganayn oo niman raxweyna wasiirka gaashaandhigga uu kow ka yahay? Su'aal baan hadda inta idinka weydiinayaa dhallinyarada Raxweyn ee ku jirta macnihii lifeka: dhallinyaroy, shirkaasi ma u dhan tihiin? Ma mid adinka idinka soo go'aybaa? Milladiinni miyaa? Ma arkaysa macnihii qadiyaddiinnii? Adinka maa gartay in xafladdaasi aa qabsataan? Ma idinkaa maal gashaday mise Xasan iyo dowladdiisii? Jawaab dhiiba, sadar cad su'aal ka dhan. Marka isku soo wada duub, horta ma arkaysa macnihii hubkaa la isu urursanayaa. Xasanna wuxuu doonayaa hubka dhigis inuu ku sameeyo siyaasiyiinta Muqdisho ku sugan iyo xitaa shacabka. Waxaan rabaa inaan u gudbo Baydhabo, way ii dhiman tahay ee waxa ka dhici doona Ilaahay baa og, laakiin ogaalkeenna Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa uu yaro masayrsan yahay, wax kale uma hinaasoonin, kursigaas yaan la iga taaban buu leeyahy. Nin baa wuxuu leeyahay Raxweyn iyo Hawiye ayakaa iska kaa xigo, salaamaad min kulli aafaad. Ha, waa ninkii ugu horreeyey oo ma arkaysa commenti noocan soo qara aan arkay. Raxweyn iyo Hawiye iyagaa iska kaa xiga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haddaad isxigtaan yaa eelay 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 eelay, baxa baxa baxa, ha isdhihina berri kasaa dambe, si fiicanna isu dhaba. Ha, hadda ma fahmaysaa? Ha, eelay xun, Buurha Kaba sooma dhaafi kartaan, Baraaw idinkuma lihidiin, ha isdhihinahe. Ha, Daarood ka adkaada. Marka waa idin sugaynaa annaga, arbitraan haynaa. Waaye warka deg degaan rabaa inaan ku akhriyo, warkii wuu noo socdaa. Waa war sirdoon sanduuqa guduudan ee SMC hadda ku soo dhacay. Madaxweynihii hore ayaa maanta qadka Zoomka ama fogaan aragga kula hadlay wakiilada Xalana jooga ee beesha caalamka, wuxuuna si toosa ugu sheegay haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiirado waxa uu wado ee ah doorashada qof iyo codka aan loo dhammayn iyo beddelidda dastuurka, adinkana aad ku fiirsataan, waxaanu qaadaynaa tallaabada ay qaateen oo ah in ay hal xisbi ku qabsanayaan doorasho. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa hadday goosteen in hal xisbi ay samaystaan, dalkana ay ku qabsadaan, sidaasi tallaabaday goosteen haddaad ku fiirsataan waay tallaabadan, annagana taasaan qaadanaynaa. Ha, Faataxa ma jirto, waa dabada xabadda layska gelinaya. Madaxweynihii hore ayaa dhankiisa wada in uu daaxurin la sameeyo ama la challenge gareeyo xisbiga UPD ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, wuxuuna diyaarsaday dhankiisa guddi doorasho iyo golayaashiisa, wuxuuna dhahay hadduu qabsado Xasan Sheekh Maxamuud doorasho, anna waan qabsanayaa. Cabdinuur Darmaan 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 Cabdiqaasim Salaad Xasan dowladdiisii yaa xusuusta waay. Dhanka kale waa warkan, waa war sidoon hadda soo dhacay. Sheekh Shariif wuxuu la hadlay beesha caalamka hadda. Dhanka kale wuxuu dhahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed riwaayadda ah yaa riwaayadda ah macnihii ee sanduuqan dhigaya doorasho qof iyo cod ah ha iska iloowo, ha iska ilaaba Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii doorasho qof iyo cod la dhigaayo, waa in uu la yimaadaa macnihii siyaasad loo dhan yahay iyo wadar ogol. Midda kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu u sheegay beesha caalamka riwaayadda ah iyaduna hubka dhigis ayaan samaynayaa, shacabka iyo siyaasiyiinta ayaan hubka ka dhigayaa. Riwaayadda ah haddii uu macnihii la yimaado hub baan dhigayaa, hubka dhigis aan la isku raacsanayn, annagana isagaan hubka ka dhigaynaa, isagaan hubka ka dhigaynaa. Hubka la dhigaayo waa in la isku raacsan yahay, doorashada la qabanayo waa in la isla ogol yahay, waa in laga wada tashaday. Sheekh Shariif xitaa wuxuu yidhi waa in Somaliland ay joogtaa, waa in Puntland ay joogtaa, waa in Galmudug ay joogtaa, waa in Khaatumo ay joogtaa, waa in Hirshabelle ay joogtaa, waa in Kismaayo Jubbaland ay joogtaa, waa in Baydhabo Koonfur Galbeed ay joogtaa, lixdaasi gobol oo Mayland ah, waa in Muqdisho ay joogtaa, iyadoon loo dhammayn wadar ogol consensus aan ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu isku dayo inuu doorasho qabto, aniguna guddi baan soo dhisayaa, waana ku dhawaaqayaa iyo golayaal doorashaan qabanaya, Sheekh Shariifaa yidhi. Warku wuu isu soo tarayaa. Sidoo kale beesha caalamkuu la wadaagay ee Xalano fadhiya, haddii uu damco inuu hubka dhigis sameeyo oo macnihii hubka cidda loo dhiibaayo oo aan lagu heshiiska ahayn, annagana hubka isagaan ka dhigaynaa. Xisaabta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, warka degdega ah ee ma arkaysa macnihii beesha caalamka, Xalane meeshaasay joogtaa hadda oo SMC ay idiin xaqiijinayso. Haddaba waxaan u gudbi doonnaa ma arkayse Xamse Cabdi Barre hadalladiisii. Xamse Cabdi Barre waa uu caraysan yahay, kursigiisuuna u baqaayaa, waayo Addis Ababa wuxuu u sheegay Xasan, Xamse culays ii soo saara si uu isu casilo, aan aniga la ii eersanin. Tii isagoo ma arkayse macnihi ka dabaaqtamaya wuxuu leeyahay mikrofon uu qabsaday. Microfonkan microfon baa ka horreeyey. Ayaan dhoweyd gabdho dowladda u shaqeeya oo wasiirro ay kufsadeen iyo xildhibaano iyo agaasimayaal iyo saraakiil dowladda federaalka Xasan uu hogaaminayo, dacwaddii waxay gaadhay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha isagoo doonaya in uu ma arkayse ka hadlo madaxweynaha Soomaaliya ayaa u yeeray kulan deg deg ah. Saacado fara badan ayayna qol albaabada u xidhan ay ku wada jireen. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u sheegay wixii Addis Ababa qaybo ka mid ah iyo in galka Kismaayo lagala wareegay Xamse iyo in arrinta fuulitaanka gabdhaha Soomaaliyeed ee dowladda u shaqeeya macnihii aanu ka hadlin. Gabdhaha Soomaaliyeed hadday cisbitaal ka shaqeeyaanna qolka meydka ayaa lagu kufsadaa, qaarkood ayaa lagu fuulaa dowladda Soomaaliya. Haddii qofka maxaabiis ahaan loo qabtana, rag iyo dumar saddex xabsi baa ugu daran, mid madaxtooyada ku yaala, mid godka Jilcow la dhaho iyo mid kale oo ma arkaysa macnihii ragga iyo dumarka isku si macnihii loogu kufsado oo ooliyo dabada looga shubo iyo saliid.
Qaarkoodna sidaasi lagu dilo. Intaasi waxaa sii dheer, dowladda Soomaaliya, ma arkayse, macnihii gabdhaha u soo shaqo tegey way rikaataysaa. Waxay tidhaahdaa, ma arkayse, macnihii waa inaan is afgarannaa, markaan is afgaranna kadib ayaa shaqo lagu siinaya gabdhaha, saasaa la lahaa. Laakiin wixii waxaa ka soo gudbay in la kufsadaba gabadhii iyadoo xafiiska joogta ama shaqaynaysa, in macnihii xoog lagu isticmaalo. Taasaa marka waxa ay keentay in Khadiija Almaqzuumi oo ah wasiirka haweenka, Cabdikariin Xuseen Guuleed xaaskiisii, oo Cabdikariinna hadda ay isku dhecsan yihiin Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Habargidir uu yahay oo laga dulbooday jagadii ay haysteenna, bay'ada oo dhaqaalo fiican ay ka helaayeenna laga qaaday, ayay dumarkii u soo dacwoodeen ra'iisul wasaarahay. Dacwaddii gaadhay ra'iisul wasaaraha marka isagoo ka dhawaaqi raba, waa tii Xasan uu ku yidhi: "Warheedhe, gabar fuulid waa loo sameeyey, adduunkao dhan bay ka dhacdaa, xafiisyada dowladaha adduunkao dhan gabdhaha waa lagu kufsadaa, waa lagu fuulaa. Naagtan hadday dowladda u shaqayso, mushaar ay ka hesho, haddii la fuulo inaad sheegtid ma ahan, adiga dowladda inaad ceebaysid ma ahan." Waa tii Xamse Cabdi Barre siduu rabay inuu wax u sheegay aanu u sheegin, laakiin habeen hore microfon intuu qabsaday uu yidhi: "Gabdhaha waa lagu xadgudbaa, dhibaataa lagu sameeyaa, dee anu uma dhihin." Idaacadduu ka yidhi. Meesha waxaa fadhiyey wasiirka haweenka, waxaa fadhiyey Jawaahir Baarqab, dad baa fadhiya meeshaasi. Waaye Puntland oo ku guulaysatay dagaalka culimmada lugaysa oo ajaaniibka u badan, Xasan macnihii aan u hambaliyaynin, waa tii Xamse Cabdi Barre uu u hambaliyeeyey isagoo khilaafaya Xasan Sheekh Maxamuud. Isla khilaafkaas annagoo ku jirna marka Xamse Cabdi Barre xalay toole haddana microfonku qabsaday. Maxaa yeelay Mahad Salaad oo Habar Gidir ah ayaa xisbiga ka bixi raba oo la buusay. Xamse xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo, ma arkaysa, macnihii Mahad Salaadna isku guri bay degan yihiin, waad ogtihiin, isku dhinac waaye. Marka dhinacaasi loo fiiriyo isku dhinac waaye Fiqi iyo Habar Gidir iyo kow niman qaaqlayaal ah oo u dhashay beesha Habar Gidir oo xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre macnihii mushaar ka qaadan jiray, iyagana Xasan Sheekh Maxamuud gunnadiiboo ka goostay. Meesha lugtaa lugta la isugu hayaa. Marka caradaasi waxay keentay Xamse marka inuu fantarmo, uu faruurmo, meel walba uu istaago inuu waxba uusan reebanin. Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi marka dowladdiibuu mucaaradayba, wuxuu yidhi dowladdan musuq maasuqa hareeyey. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi dowladdan adeeg bulsho ma leh, dadka lacagta waa laga qaadaa, cashuurta waa laga qaadaa, macnihii wax loogu adeego shacabka Soomaaliyeed haba yaraatee ma jiro. Waay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi dalka kala go' buu u dhow yahay, dalka inuu kala go'o ayuu u dhow yahay buu yidhi, waa uu kala go'ayaa haddii sidaan uu ku sii socdo. Ra'iisul wasaaraha musuq maasuq heerka uu gaaray wuxuu yidhi qof walba in la ilaaliyo ayay tagtay, qof kasta oo meel ka shaqaynaya in la daba joogo musuq maasuq daraaddiisi. Nin baa iska dhaqaaqay buu yidhi, dhul dhan buu qararaf iska soo siiyey, dal dhan iyo bad dhan. Intee in la eg baan ku jiraynaa? Ninkaasi wuxuu ula jeedaa Muuse Biixi, marna wuxuu ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waaye waa laba afle. Sidoo kale wuxuu yidhi waddankeenna waa la qaadanayaa, ragaana dhiibay. Yuu ula jeedaa? Yaa head of state ah? Sow Xasan Sheekh Maxamuud maa ninka macnihii waddanka madaxweyne ka ah? Waddankeenna waa la qaadanayaa, dal kalaa qaadan rabuu yidhi. Itoobiya soo ulama jeedo? Itoobiya yaa heshiis la galay marka? Sow Xasan Sheekh Maxamuud maaha? Waaye xuduudaheenna ma adka, ammaankeenna ma sugna, waa jilicsannahay. Yaa dowladda hogaaminaya? Dowladda uu dhaliilaayo isagu waa ra'iisul wasaare, laakiin yaa ugu sarreeya? Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa raadkiisu qoyan yahay hadda Addis Ababa macnihii ka yimaaday? Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xamse Cabdi Barre toosuu u weerarayaa Xasan Sheekh Maxamuud isagoo garabsanaya Mahad Salaad iyo Fiqi iyo tiimkaasi oo doonaya in Masaarida dalka Soomaaliya la keeno. Intaasi waa fahamtay. Waay. Waxaan u gudbayaa marka Xamse Cabdi Barre macnihii dhaliishiisii markuu jeediyey maxaa qabsaday oo dadka aanay ogeyn. Madaxweynaha markuu dhegaystay khudbaddii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, durba deg deg uu ugu yeeray, qol bay wada galeen. Isagoo aad u caraysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: "Warniyow, khudbadda aad jeedisay anaad iila jeeday, dowladdaydaad ceebaynaysaa miya? Anaad igu ceebaynaysaa miya? Anaad iila dan leedahay miya? Musuq maasuq markaad i leedahay anaad iila jeeday miya?" Xasan Sheekh Maxamuud dhiiggaa ku karay, gacanna wuu qaaday kulankii ugu dambeeyey isagii Xamse. Laakiin rag Damuljadiid ka tirsan oo isku tiim ay yihiin ayaa kala qabtay Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna waa taqaanaa oo Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iyagoo mucaarad ay wada yihiin, waa kii ma arkaysa macnihii uu ku booday Farmaajo markuu joogay, waad ogtihiin. Farmaajo markuu joogay oo Xasan Cali Khayre mucaaradka uu ku soo biirayay, waa tii Xasan Sheekh Maxamuud markii la isburbursaday kadib uu yidhi: "Xasan Cali Khayrow, warniyow, lacagteennana waa qaadatay, qarashna waana gelisay, oo yacni howlgalaana dhahday, waxna ma aadan hayninoo waana lugoysay, adigii annagaba isku midaan noqonnay, daljirkaana lagu burbursaday, waryaa lacagtaydiisii." Xasan oo xanaaqay oo waashay markaasi kursigaasi u caddaa oo is yidhi kursigaan maba heli doontid. Marka sidaasi awgeed Xasanka hadduu xanaaqo dad ma ahan. Markii ugu dambaysay sidaasaa lagu kala dhex galay. Xamse ilaa iyo hadda wuu caraysan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkaysa xisaabtiisa meeshaasay u tuuran tahay. Ama doorasho qofii coda, doorashadan qofii codda ah Xasan ma dhigaayaa mise ma dhigaayo? Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo derbiga ugu dambeeya wuu soo taaban doonaa. Qofkii maanta noolow, haddaan kaa hormaro cajaladdan ay iga dambayso, cajaladdan kaydso. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qofii cod ah ma arkaysa si kursigan uu u joogo kama tanaasuli doono. Doorasho qofii codana ma doonayo. Haddii ay u marayso doorashadan hadda suuragal ma ahan, ugu yaraan 2 sana hadda kadib aan diyaarinaynaa ayuu dhihi rabaa. Haddii laga maarmi waayana doorashada qof iyo codda ah oo beenbeenta ah ayuu doonayaa afar meelood inuu ka qabsado. Intuu ka qabsanayaa oo kuusii horumarin doonaa hadda maamulka Allah wata, laakiin xogta sirdoon baan kuu sheegayaa iyo kaartada Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, Soomaali wuxuu doonayaa inuu ku sabo Soomaaliyay caasimadda qof laga leeyahay ma lahan, sida 4.5-ka dowladda loogu wada jiro 275-ta baarlamaanka hoose, qabiil kasta uu iskaga dhex arki karo caasimadan unukaale dad ay ku waasheen ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Horta kow, wuxuu toogtay Galmaax oo u doodayay gobolka Banaadir annagaa leh. Muuse Suudina dhan buu u toogtay. Muuse qofkuu rabayna meesha uma uusan keenin. Galmaaxii Xamar annagaa iskale dhahayo dhulka laga boobayeyna waxaa weeye qof lagu dilo ayuu keenay. Amiir baa la yidhahdaa, Ingiriisku keenay. Kow. Second, Soomaali oo dhanna si ma arkaysa caasimadda qof walba lagama leh loo yidhaahdo si uu kursigan ugu gaaro, Xamar waa la qaybinayaa buu yidhi. Daaroodow kaalay. Daarood wuxuu u diray gabadh degmada Cabdicasiis guddoomiye ka ah oo Majeerteen inay tahay aan u malaynayo. Iyagaa la yidhi: "Daarood u yeer, hoteelada ha ka hadlaanu, Xamar baan xuquuqdeena ka qaadanaynaa, ha soo doodaanu."